Annaga waxaan ognahay, waanu idiin qiraynaa inaanu juhdi badan ku bixinnay. Madaxweynaha ku kala fikir duwannahay. Madaxweynaha sidaa la socotaa nin waxa uu wadaa doorasho presidential, madaxtooyada in la doorto ah. Annaguna waxaanu wadnaa doorasho parliamentarian ah.
Arrintaa marka say ugu qancayaan raggan musharaxiinta aan axsaabna haysan?
Mar haddii loo siiyey chance ay isku sharaxin karaaneen iyagoo independent ah, yaa xildhibaano independent ay sharaxin karaaneen, annaga waxaan u aragtay halkaas inay room ay ka soo gelin karaan, meel ay ka soo gelin karaan.
Dadaa Jabiye waxay dhaheen wuxuu ahaa siyaasi mucaarada, laakiinse hadda waxaa lagu eedeynayaa tahay in aad dowladda u dhowdahay. Waaya, waxaan la joogaa guddoomiyaha xisbiga Sincad. Guddoomiye, soo dhowow. Halkan warbutiyada ka soo saarteen, dabcan waxaad tirahdeen doorasho baarlamaaniyaa la aadayaa. Arrintaasi sow dastuurkii hore loo furay oo la xidhay maaha in mar kale la furo?
Runtii markaan leenahay waxaa la aadayaa doorasho baarlamaani ah, waxa aad la socotaan in qodobka 46 oo lagu furay dastuurka lagu soo saaray axsaabta badan, runtii waxaa loo maray wadda saxa la isla ogaa. Qodobka 46 ee presidentialka aan ah, runtii qodob aan anagu markii horena wax ka ogeyn maaha. Markuu soo baxay, markii la soo saarayey, dood baanu ka jeedinay, laakiin ma naloo dheg looma jalaqsiin. Waxaanu aaminsannahay waa qodobka runtii keenay caqabaad tiro badan doorashada ku keenay. Waxaan aaminsannahay masaalixda ummadda. Dastuurka horta sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa living document, waa documenti nool, documenti meyd ah oo meel god lagu riday ma aha. Haddii qodobkaas waddadii saxda ahayd aan loo marin, waxaanu aaminsannahay in laba arrimoodba la samayn karo: in maxkamaddu ay ka jawaabto oo maadaama qodobkaa loo marin maxkamaddu ka jawaabto, qodobkan ay revoke garayso oo lagu celiyo parliamentarian lagu celiyo. Maxaa yeelay wixii la isla ogaa parliamentarian bay ahayd.
Laakiin siso arrintaasi muddo ma qaadan karto? January laislama dhaaf karo?
Ma laysla dhaafi karo. Haddii political agreement la sameeyo, laysku afkarto, maxkamadda loo gudbin karaa heshiiskaas, waana revoke garayn kartaa.
Haye, waxaad tirahdeen marka waa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay independent candidate ama musharax madax bannaan isu soo sharxi karo. Haddiiba xisbiyadiina aad xildhibaanadii keenaysaan, musharaxu yuu ka ololeynaya? Ilaan xildhibaanadii xisbiye ka yimaadeen.
Waxa uu ka ololeynayaa, waxaanu nidhi qof kasta oo musharaxa wuxuu noqon karaa xildhibaan buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa madaxweyne, wuxuu noqon karaa madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna marka xildhibaano independent baa soo baxaya, waana wax caalamka ka jira. Qodobka 44 qodobkiiska koowaad waxa uu leeyahay ee dastuurkeenna, waxa uu leeyahay qof kasta oo muwaadin ah wuu issharaxin karaa, waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Marka independent waa la soo gelin karaa.
Ka waran arrintaa marka say ugu qancayaan raggan musharaxiinta aan axsaabna haysan?
Mar haddii loo siiyey chance ay isku sharaxin karaaneen iyagoo independent ah, yaa xildhibaano independent ay sharaxin karaaneen, annaga waxaan u aragtay halkaas inay room ay ka soo gelin karaan, meel ay ka soo gelin karaan.
Madaxweynaha waa la kulanteen, maxaa kala kulanteen? Waxaa la sheegaya inaanu ku qanacsanayn in madaxweynaha lagu soo doorto baarlamaan.
Madaxweynaha doodiisu runtii waa dood ku salaysan hadda dastuurka jira waaye oo sheegaya in madaxweynaha toos dadweynu soo doortaanin, laakiin dee dood baa nooga socotaa madaxweynaha. Runtiina waxaan rajaynaynaa inaan madaxweynaha aan ku qancino, uu ku qanco in dalku aado waqtiga kan doorasho parliamentarian ah. Maxaa yeelay fiiri, waxa marka adduunka system laga guurayo system kale loo guurayo, aniga waxaan qabaa qodobka waa lagu degdegay. Mar haddii system laga guurayo system kale loo guurayo, waxaa la rabaa labadii system xitaa inay si progressive u kala guuraaneen.
Waayahay gudoomiye, dadaa Jabiye waxay dhaheen wuxuu ahaa siyaasi mucaarada, laakiinse hadda waxaa lagu eedeynayaa tahay in aad dowladda u dhowdahay. Arrintaa ma jirtaa? Eedaynta maxaa uga jawaabeysaa?
Maya, runtii mar walba Sincad waxay u taagneed iyo Jabiye oo hogaamiyaha Sincada waxaan u taagnayn xisbi mucaarad ah. Laakiin marar badan waxaa laga yaabaa, maadaama siyaasiyiin badan diidanaayeen dimuqraadiyadda, difaaca dimuqraadiyadda Sincad iyo xisbiyada kaleba, in loo arko inay dowladda isku ajenda yihiin. Laakiin dimuqraadiyadda ayaa annaga iyo dowladda naga dhexaysay inaan wada difaacno. Maantana waxaan u taagannahay wixii qaldan in la soco.
Sanadka masharaxanta?
Waa ku dhawaaqi doonaa waqtigeeda, laakiin hadda haddaan kuusii hordhac kugu sii sheego, yes.
Waayahay, haddii tan la iswaafiqi waayo oo odayaal yimaadaan oo 66dii la aado, see u aragtaa iyada?
Horta wax walba waxaa ka weyn jiritaanka iyo amniga iyo xasiloonida Puntland. Waa inaynu wax walba oo aynu ka hormarinaa taas oo ay, maxaa yeelay maanta in waxaad ogtihiin waxayna kaga dhintay 30 qof baa ku dhintay Dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, tii Boosaasana intaas iyo in lamida ku dhimatay. Wax kasta oo keeni kara gacanka hadal waa inaynu dadkeena ka badbaadinaa. Waxaan annagu mar walba u taagannahay in nabadda iyo xasiloonida Puntland inay muqadas tahay, wax walbana laga hormariyo. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad waqtigeega u gelinay, dhaqaalo badan ku bixinay, juhdi gelinay in uu transformation ama isbeddel uu ku dhaco Puntland dimuqraadi ah. Laakiin mar walba waxaan ka horumarinaynaa wadajirka iyo amniga.
Muxuu uga jawaabaysaa dad kale, guddoomiye, waa mashquulin warmurtiyeedkani oo dowladday u danaynayaan sim?
Qofku waa odhan karaa hadalkiisa, laakiin annaga waxaan ognahay, waanu idiin qiraynaa inaanu juhdi badan ku bixinnay. Madaxweynaha ku kala fikir duwannahay. Madaxweynaha sidaa la socotaanin waxa uu wadaa doorasho presidential, madaxtooyada in la doorto ah. Annaguna waxaanu wadnaa doorasho parliamentarian ah oo weliba wada ogol ah oo qaybaha kala duwan ee maaragtay danayaasha doorashada ay ka qayb geli karaan.
Madaxweynaha olog la ahaydeen markii hore, ama hadda xaggiina madaxtooyadii ka timaadaan, mucaaradkiina agaari weyda?
Anagu uma taagnin inaanu shaksi aan qancino ama aanu group qancino ama aan xukuumadda qancino ama aan mucaarad kala qancino. Waxaan u taagannahay principal waajib nagu ah inaanu dalkan ka badbaadino inuu meel khatara ku dhaco ama ay wax burbur ku keeni karaan.
8 January haddii la dhaafo, soo khatar ma imaan karto ama lagu dhawaado, iyadoo xilligii la mucaaradku waxay leeyihin tallaabaan qaadayna?
Waxaa fiiri, doorashada horta waxaa la rabaa in la helo formulada doorashada. Waa inaan formulate garaynaa doorashada aynu doonaynaa inay dhacdo waa tee. Annaga afar qodob baanu ku salaynay doorashadan oo aanu uga dhignay equationkii ama formuladii doorashadu ay ku dhicin lahayd. Waa tan koowaade, waa dimuqraadiya, inay doorasho dimuqraadi ah ay dhacdo oo parliamentarian ah. Tan labaad waxaa weeye in wada ogol ay ku dhacdo. Tan saddexaad waxaa weeye inay si amni ah iyo xasilooni ah u dhacdo. Tan saddexaadna waa inay ku dhacdaa doonista shicibka inay ku dhacdo. Waxaynu mar walba yani aan doonaynaa doorashada marka formulada laysla garto, laysla qaato. Waxaan aaminsanahay waqtiga waa laga heshiin karaa, haddii January laga soo hormarinayo iyo haddii January 8 laga dhigayo, waa waqti waa, laakiin formulada hadda waxaa ka qaldan Puntland markaan eegnay, formuladii baa maqan. Marka in formulada laysla saanqaada ayaa muhiim.